Siyaad Barre waynu ogeyn baa xoog ku hayn waayey. Reer Laascanoodna xoog iyo caburin laguma hayn kara. Somaliland u a u a ku dhismi mayso, ruma sheegaa mise been? Ku dhismi maysa. Waxay u baahan tahay waxa wax u qabta oo wax u meel mariya. War waaba aragtaan oo Laascanood baa waxa ka socda aragtaan, oo Somaliland bartankeeda waxa ka socda aragtaan, oo Awdal guuxa ka baxaya baa aragtaan, oo Sanaag waan anigu ka soo jeedo baa waxa ka socda aad aragtaan.
Balka xisbi ahaan, haddii maanta ay Laascaanood iyo gobollo kale oo Somaliland ay dhibaatadu sidaa ugu sii badato oo Waddaniba uu madaxweyne ka noqdo Somaliland, xaggaa maamuli doontaan?
Tanaasul muuji oo dadka reer Laascaanood tanaasul u muuji, u dhabar nuglow oo u dhagar nuglow oo waxay ku yidhahdaan maqal.
Bal maanta waxaad tihiin xisbi mucaarad ah, ma jiraan madaxweynuhu iminka 6 sano ku dhowaad baa u socdaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ka mucaarad ahaan aad leedihiin waxaasuu qabtay oo wanaagsan oo la odhan karo maanta xisbigii mucaaradka ah ee Waddani waxaasay madaxweynaha ku taageereen, ma jirta?
Waxaa la laynayaa waa dad shacaba oo mudaharaadaya oo silmi mudaharaadaya. Waxaa la laynayaa waa dad shacaba oo tabasho qaba oo tabanayo le saamigayagii iyo xuquuqdayadii aanu dalkan ku lahayn midna ma hayno.
Laakiin anigu maanaan arag bulsho ka qaxaysa Boorame iyo Hargeysa, anigu maanaan arag. Bal adigu bulshada u cadday ciddaad qaxaysaad aragtay waayo. Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya xogeeye ku-xigeenka warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, mudane Barkhad Maxamuud Geedi, oonu ka wareysan doono xaaladda guud ee dalka. Barkhad, marka hore waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Sahan. Bal guud ahaan xaaladda dalku haatan ku sugan yahay haddii aad warbixin kooban naga siiso.
Qof kasta oo miyirkiisa iyo maankiisa qaba uu arkayaa xaaladda aan wanaagsanayn inay dalka ka taagan, taasi oo ay sababtay hoggaan xumada iyo maamul xumada dalka taagan. Meel aan fiicnayn baa xaaladda dalku maraysaa, waxaana u baahan tahay xilligii wax la iska odhan jiray. Waxaana waxaa sababaya hoggaan xumo iyo maamul xumo ay hogaaminayaan Muuse Biixi iyo xukuumadda Kulmiye.
Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye oo hadlay waxa uu sheegay in beesha uu ka soo jeedo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani ay yihiin cadowga gudaha. Bal arrintaasi ka xisbi ahaan, maadaama ay dad badani aada u hadalhayeen, sidee baad u aragtaan?
Runtii horta waa arrin la yaab leh. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa geelu hadduu labada hore habeed ku leeyahay waa gedu la soo baxay, hadduuse labada dambe habeed ku leeyahay waa gedu lahaan jiray. Xukuumadda maanta taladu ka dhammaanayso ee Kulmiye waxaa caado u ahay inta badan inay shacabka Somaliland kala qayqaybiyaan oo ay magacyo u kala bixbixiyaan. Wax cusub maaha inay erey bixin ku sameeyaan cadowga Somaliland. Maanta Somaliland cadow aan xukuumadda talada dalka haysa ahayn waa leedahay ma jirto. Cadow aan xukuumadda maanta talada haysa ee cimrigeedu dhammaaday ahayn oo ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Waxayna rabaan in wadajirkii iyo qarannimadii Somaliland ee midnimada Somaliland ee bulshadu halkaa kusoo gaadhay inay godmado ku ridaan oo aasaan. Waxaanu leenahay waxaanu ummadda ka yeelina maaha. Fartaanu idinku fiiqaynaa, waanu idinku qeylinaynaa, waanu idiin sheegaynaa cadowga koowaad ee Somaliland leedahay waa xukuumadda talada haysa. Haddaba si cadowga Somaliland iyo xukuumadda talada haysa aynu dalka u badbaadino, waynu maanta intaa hadha uga u dabaqabatayno. War doorasho ha la qabto si dadku u kala badbaadaan, dalkuna u kala badbaadaan. Doorasho in la qabto oo xukuumaddu maanta joogtaa maadaamay cadowgeeda tahay oo dadkii la dagaalamayso ay doorasho qabataa waa lagama maarmaan.
Bal sidee bay xukuumadda Somaliland cadow u tahay bulshada haddaad u caddayso?
Anaa kuu sheegay si cadow tahay. Waa ogeedeen 11-kii August shacabka Somaliland waxay qaadeen mudaharaad silmi ah. Wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmay waa ogeedeen. Ceergaabo waa ogeedeen, oo Burco waa ogeedeen, oo Laascaanood waa ogtiin oo maanta ka socota. Mataasaan cadow ahay? Waxaa la laynayaa waa dad shacaba oo mudaharaadaya oo silmi mudaharaadaya. Waxaa la laynayaa waa dad shacaba oo tabasho qaba oo tabanayo le saamigayagii iyo xuquuqdayadii aanu dalkan ku lahayn midna ma hayno. Waa cadowtinimada Soomaaliya, waa xukuumadda cadowgeeda tahay. Marka maadaama dadkii shacabka ahaa saa u idlaanayaan, saa u xasuuqmayaan, waa in doorasho deg dega dalka laga qabtaa sida ugu dhaqsaa badan. 9-kii bilood muddo commissionku qabtay in doorasho lagu qabtaa weeyaan.
Mar kasta oo xaalad adag waddanka ka soo cusboonaato, xisbiga Waddani waxaa lagu dhaliilaa inaanu qarannimada dhinac istaagin ee marba dhinaca baahan ama dhinaca tabashadu taagan tahay uu dhinac istaago. Maxaa iskaga difaacaysaan dhaliilaha ah maalinta qarannimada xisbiga Waddani aada ugama hadlaan?
Qaranku Muuse madaxtooyada xukuumadda maaha, qaranku waa shacab. Qaran haddaad maqasho waa shacab. Xisbiga Waddani xilka xukuumi maaha, waa xisbi mucaarada. Waxa uu soo jeedin ku leeyahay iyo talo iyo toosin waddada qalloocda ee ay marayaan inay ka leexiyaan xukuumadda jarahabaabda ee Kulmiye. Waxaanu xaqna loogu leeyahay inaanu ninaano waad ku khaldan tahay bulshada, waanuna kaa qabanaynaa, waanu fartaanu kugu fiiqaynaa. Laakiin qarannimo kale anagu dagaalna maanaan qaadan, qorina maanaan qaadan, cidna dagaalama maanaan oran. Shacabka dhimanayna waxaanu leenahay dhimashadaas bilaa sababta ay u dhimanayaan War hala joojiyo garaadadii iyo Laascanood. Haddaan ka hadlo xitaa taa ku noqdana, waxaan uga baqnay war nabadda iyo xasiloonida iyo walaaltinimada iyo wadajirka iyo horumarka aynu adkayno oo bal aynu ka sugno. Maanta cadowgaa keliya ee ay sheegayaan waa kuwa magacyadooda bixinaya. War aan kuu sheego, dadkii Somaliland ee walaalaha ahaa, ee midka ahaa, ee qarannimada iyo wadajirka 30-ka sannadood gacanta ku wasaystay, ee isku midka ahaa, maanta waxay mareen magacyo loo kala bixiyo. Xukuumadda Kulmiye sidee u gashay? Bar waa xidhxidhay, bar waa laysay, barhna waxay ku sheegtay waa taa magacyadoo bixiysa cadowga dibadda iyo cadowga gudaha ku sheegtay. Waar dadkii cashuurta bixin jiray ee muwaadiniinta reer Somaliland ahaa waxay marayaan maanta inay qaxaan, gaar ahaan gobollada ka qaxaan Hargeysa iyo Boorame. Maxaa sababaya? Maamul xumaa sababaysa, hoggaan xumaa sababaysa, talo xumaa sababaysa.
Laakiin anigu maanaan arag bulsho ka qaxaysa Boorame iyo Hargeysa, anigu maanaan arag. Bal adigu bulshada u caddee ciddaad qaxaysaad aragtay waayo.
Wax qarsoomay maaha, miidiyaaba ka hadlay. Hargeysa laftarkeeda cabashada ugu madana bulshada Somaliland ka qabta, mas-uuliyiinta xukuumaddaa sheegay, mas-uuliyiinta dowladda dhexaa sheegay. Ceeb maaha, wax qarsoon maaha, ummaddaa loo sheegay. Dadkaa la sheegaya qaxaya waa dadkii cashuur bixinta ahaa, waxayna ka qaxayaan amnigooday isku hubilaayeen. Xukuumaddu waxay mas-uul ka tahay qof kasta oo Somalilandana waxa uu xaq u leeyahay amnigiisa inay xukuumaddu damaanad qaato. Marka waa xukuumaddu gebi ahaanba waa kashifantay. Maanta talada ugu dhowe dadka dalka lagu dabaqabatayn karaa waxaa weeyaan doorasho madax bannaan oo dalka laga qabto.
Waad ogtahay xaaladda dalku halkay marayso, haddana mas-uuliyiinta xisbiga Waddani oo adigu aad kow ka tahay waxay ku celcelinayaan in doorasho madaxtooye la qabto. Xilligan adiga ma kuu muuqataa in doorasho madaxtooye la qaban karo?
Haa, xaaladda dalku Muusey ku xidhan tahay. Xaaladda dalku waxay ku xidhan tahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Muuse Biixi Cabdi. Haddii uu ka tanaasulo oo uu ka shaqeeyo isu soo jiidka iyo wada noolaanshaha iyo wada jirka iyo midnimada reer Somaliland, dalka doorasho waa ka qabsanaysa. Laakiin Muuse xaaladda dalka ka jirta daacad kama aha. Muuse waa af macaan iyo uurtaban weeyaan. Marka haddii uu ka tanaasulo doorasho, dalka waa ka qabsoomaysaa. Doorasho ha laga qabto dalkana, Muuse ha ku soo celiyo wadajirkii iyo midnimadii.
Xaaladda baa ka jirta magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, dagaallaa in badan ka soconayey. Bal adigoo ku hadlaya afkii xisbiga Waddani, bulshada halkaa ku dhaqan iyo madaxweynahaba labada dhinac ee halkaas ku dagaalamaya, fariinta aad halkan u marinaysaa maxay tahay?
Fariinta ugu aan marinaya halkan waxay tahay garaadada iyo isimada dhaqanka ee gobolka Sool ku sugan, dadka la joogaan horta waa dad reer Somaliland, waana dad wax tooday. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa balaayadu daba la qabta ma leh, horaan la qabtaa bay leedahay. Waxaan ugu baaqayaa garaadada, waar intii dhimatay dhinte, intii dhaawacantayna dhaawacante, ee inta nool aynu u talino nabadda iyo xasiloonida iyo xabajoojintii dhaqangeliya. Wanaagga iyo wadajirka dadka reer Laascaanoodna ka taliya. Ma qiyaasi kartaan intay noqon kartaan inta qof ee Laascaanood ka qaxay ee waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, noloshoodii aasaasiga ahayd ka guura ee maanta duruufaysan ee ku sugan meela xero qaxoontiya? Mush qaral xisaab kam cadad, xisaab ma laha, xisaab ma laha. Waxaanu leenahay dadka ha loo turo. Muusena waxaan ugu baaqaynaa, maanta ma aha maalintii dalka xoog lagu muquulin lahaa. Siyaad Barre waynu ogeyn baa xoog ku hayn waayey. Reer Laascanoodna xoog iyo caburin laguma hayn karayo. Miiska wadahadalka hala yimaado, oo miiska wadahadalka iyo isu tanaasulka hala yimaado, oo weliba adiga madaxweyne mudaxileedkaagi wuu dhammaadee, dalka ha kaga tegin cimri tegi ceeb laguma sagootiye, dalka ha kaga tegin hagardaame, tanaasul muuji oo dadka reer Laascaanood tanaasul u muuji, u dhabar nuglow oo u dhagar nuglow oo waxay ku yidhahdaan maqal. Kashafka xukuumadda Kulmiye weeyaan in dalkii Somaliland, dadkii Somaliland, aniga kuu sheegay, badh waa xidhxidhay, badh waa laysay, badhna maxay u bixisay magacyo qaar ay tiraahdo waa cadowga Somaliland oo kala bixiso cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Marka waa magac bixintoodii hore u jireen, laakiin haddii cid cadow tahay oo cadow jiro, xukuumadda Kulmiye ah, war cadowgaana waa laga qabanaya, waana la xisaabtami doonaa, waa la nolol doonaa. Maanta dulmiyada dalka ka dhacaya ciddii geysatay berrito lagula xisaabtamaya, ha ogaadaan.
Balka xisbi ahaan, haddii maanta ay Laascaanood iyo gobollo kale oo Somaliland ay dhibaatadu sidaa ugu sii badato oo Waddaniba uu madaxweyne ka noqdo Somaliland, xaggaa maamuli doontaan?
Horta hala gaadho xilligeeda iyo maamulka iyo meeshay noqon doonto, laakiin waxaanu ku rajo weyna dalka inaan intaa ka sii badan colaad lagu shidin. Annagu ka Wadani ahaan mar kasta waxaanu difaacnaa cidda dulman, waxaanuna ku talagalnaa cidda dulmiga ciddaa ku haysa ee xukuumadda koob ka tahay. Xusbi mucaarad ahaan maxaan u jirnaa horta? Xusbi mucaarad ahaan waxaan u taagannahay inaanu saxno oo sheegno dhaliilaha xukuumadda talada dalka haysaa iyo waxaanu kaga wanaagsan wax kaga bedelayna dalka.
Marka laga yimaado dhaliisha, bal maanta waxaad tihiin xisbi mucaarada, Ma jiraan madaxweynuhu iminka 6 sano ku dhowaad baa u socda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka mucaarad ahaan aad leedihiin waxaasuu qabtay oo wanaagsan oo la odhan karo maanta xisbigii mucaaradka ah ee Waddani waxaasay madaxweynaha ku taageereen, ma jirtaan?
Somaliland iyadoo midaa Muuse Biixi loo dhiibay, dadku gamcaas haystaan oo wada jirka qaranka boholyo laysu soo qaado, Somaliland u a u a ku dhismi mayso. Ruma sheegaa mise been? Ku dhismi maysa. Waxay u baahan tahay waxa wax u qabta oo wax u meel mariya. Maanta annagu waxaan noona Muuse Biixi waxaasuu qabtay ku wanaagsan yahay garan mayno, ma garanayno. Maxaa la Soomaaliya waxaa meyd maxuu damaleeyahay kaa la sii sido. War waaba aragtaan oo Laascaanood baa waxa ka socda aragtaan, oo Somaliland bartankeeda waxa ka socda aragtaan, oo Awdal guuxa ka baxaya baa aragtaan, oo Sanaag waan anigu ka soo jeedo baa waxa ka socda aad aragtaan. Haddaan xaaladaha isbarkan Muuse wax ka qabanin ee uu ku kashifmay, dalka sidan ku socon maayo. Dagaalku isbedelaya, eheliyan buu noqonaya, dagaal qabiileed buu noqonaya. Marka maanta taladu dhowdahay aanu dabada qaban aanu leenahay.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa waraysi kooban oo aan magaalada Hargeysa kula yeelanay xogaye ku-xigeenka warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, mudane Barkhad Maxamuud Geedi, oo aanu ka waraysanay guud ahaanba xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaana xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waraysiga waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Daahira. Waxaan iskaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.